Waa saxaabi qiimo badan Fayruus Addaylamiyu. Fayruusu rajulun waa nin, ninkaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa nin barakaysan oo min ahli beytin, ahlu beytna ku dhex sugan oo ka mid ah mubaarikiina, ayagana la barakeeyey. Qoys barakaysan buu ka mid yahay, waana nin barakaysan oo la barakeeyey ninka Fayruus la yidhaahdo. Sababta iyo qaybta iyo wakhtiga uu rasuulku yidhi ayaanu wax ka tilmaamay ayaa noo imaan doonta ayadana. Lama shtakaa, markii uu jiraday rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga xanuunsaday bacda cawdatihi, ka soo noqoshadiisii kadib, oo min xajati alwadaaci, xajatulwadaac uu ka soo laabtay, oo wataarad ay ku faaftay alakhbaaru, akhbaartiina ay ku faaftay xanuunkiisa fii arjaa'i aljasiirati, oo wataarad ay fiday alakhbaaru, akhbaartii fii arjaa'i aljasiirati, jasiirada arjaa'deeda iyo darafyaalkeeda, bimaradihi xanuunkiisii. Irtadda waxaa ka laabtay, irtadda waxaa ka laabtay oo ka ridoobay can ilislaami, islaamka xaggiisa, Alaswad Alcansiy, Aswad Alcansiyu ninka lagu magacaabo, filyamani oo Yaman ku sugnaa, wa Musaylamatu alkadaab, Musaylamihii kadaabka ahaa oo filyamaamati, Yamaama ku sugnaa, wa Tulayxatu Alasadiyu oo fii bilaadi Bani Asad, dhulalkii reer Bani Asad ku sugnaa asagana. Wa zacama waxay sheegteen alhalaathatu, saddexdaa alkadaabuuna beenaalayaasha ah, annahum ayagu ambiyaa'u inay yihiin nebiyaalo, ursila la soo diray, kullun minhum mid kastoo ayay ka mid ah ilaa qowmii, qoomkiisii loo soo diray. Saddexdoodiiba waa nebigoo xanuunsan, weli aan dhimanin, markaa uu ka soo laabtay xajatulwadaac, xanuunkiisii markii darafyadii jasiirada Carabta ay ku faaftay, saddexdan qofood waxay ka ridoobeen islaamnimadii. Sidaa darteed waxay sheegteen, wazacama alhalaathatu, saddexdaa alkadaabuuna beenaalayaasha ah, annahum ambiyaa'un inay nebiye yihiin, ursila la diray, kullu minhum mid kastoo ayay ka mida ilaa qowmihi, kamaa ursila Muxamedun, sida Muxamed loogu diray bin Cabdillaah ilaa Qurayshin. Soo Muxamed ba Quraysh soo looma dirin. Midkaan Yemenigaana wuxuu sheegtay inuu Yaman loo soo diray. Musaylamo wuxuu sheegtay Yamaame inuu nebi u yahay. Ninkaa kale Tulayxa wuxuu sheegtay reer Bani Asad inuu nebi u yahay, sida Muxamedba uu Quraysh nebi markaa ugu yahay. Kamaa sidii ursila loogu soo diray Muxamed bin Cabdillaahi ilaa Quraysh. Kaana Alaswad Alcansiy, Aswadkii reer Cansi ahaa, kaahinan buu ahaa. Kaahin, kaahin waa midka dhulka wax ku dhiga, waa faallow. Mushacwidin oo mushacwid markaa ah, mushacwid markaa ahoo badan. Mushacnimada waa qofka khuraafaadkiisu badan yahay, khuraafaadliista ah. Nin wuxuu ahaa kaahin ahoo sixiroolo ah ama kaahin ahoo faallow ah, mushacwid ahoo waxiisa iyo khuraafaadkiisu ay badan yihiin, khuraafiista markaa ah. Aswada nafsi, nafsadiisu ay madowdahay. Aswada nafsi macnaha waa qof xun macnaha loola jeedaa, nafsadiisa aan qiimo lahayn. Heer qofka inuu nebinimo sheegto gaarsiiyaa naf wanaagsan ma aha. Mustatiira ashari, shartiisuna ay faafayso, shartiisuna ay ballaaran tahay. Shadiida alquwa, xooggiisuna adag yahay. Nin karti iyo xoog u saaxiiba ayuu ahaa. Dakhma alhaykali, haykalkiisii qaabkiisana uu xoog badan yahay. Waa isku macno. Dakhma alhaykali waa nin aad u xoog badan buu ahaa. Kaana ilaa daalika, intaa waxaa u dhayreed, ama kaana ilaa daalikay maca daalika fasiixan, nin fasaaxad fiican buu ahaa, dadka aad u soo jiitaa, faseexad lahoo yakhlubu alalbaaba, caqliyaalka bibayaanihi, bayaantiisa iyo caddayntiisa ku roga.
Dadka quluubtoodii caqligooda nin faseexad badan buu ahaaye, bayaantiisa iyo caddayntiisii xujadiisa yuu dadka albaabka ah ama cuquushooda iyo albaabkooda iyo caqligooda ayuu doorin jiray. Daahiyatan, nin balaayo badan buu ahaa. Daahiya, nin daahiyad ah oo aad u balaayo badan buu ahaa, qaadiran awood u leh oo kara cala allacibi inuu ku ciyaaro bicuquuli alcaamati, dadka bini aadamka ah ama caamada, waa dadka guud, caqliyaalkooda inuu ku ciyaaro biabaatiilihi, abaatiisha iyo beenta iyo barbagaandaha uu wado yuu awood u lahaa dadka caqliyaalkooda inuu ku ciyaaro. Qaadiran cala allacibi buu ahaa mid kari kara inuu ku ciyaaro bicuquuli alcaamati, caamada caqliyaalkooda, biabaatiilihi, abaatiishiisa, iyo wa iqraa'i alqaasati, dadka qaaska ah ee aan caqligooda la beddeli karinna inuu ku kadiyo ee uu ku soo jiito bilmaali, xoolo, waljaahi, sharafsiin, iyo walmanaasibi, mansab iyo jagooyin inuu markaas siiyo. Dadka kale khaaska ahna xoolo iyo jaah iyo mansab ayuu ku kadin jiray, inta kale caamada ahna caqligooduu ku ciyaari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninka laa yadharu, midaan u soo muuqanin oo aan u soo bixin linnaasi dadka ilaa muqannican, asagoo hagoogan maahane, asagoo muqannacahoo duuduuban meehee oo hagoogan ayuu u soo bixi jiray. Si kale dadka uguma soo daahiri jirin. Liixaadati nafsihi, naftiisa ixaadadeeda, naftiisa inuu ku soo wareejiyo uu ku ixaateeyo bihaalatin, haalad waa waxaan la garanaynin, wax aan la garanayn inuu naftiisa ku soo wareejiyo oo min algumuudi almuquud markaa ah. Muquudka macnaha waxaa loola jeedaa wax dabool ah oo aan la garanayn waxay yihiin, iyo walhaybati, waa haybad ahoo dadka cabsi geliya ayuu naftiisa ku ixaadayn jiray kuna dabooli jiray. Weligii dadka uma soo hor bixin ilaa muqannac asagoo ahoo duuban, wuxuuna naftiisa ku duubi jiray waxaan la garanaynin oo daboolyo markaa ah iyo haybad, waxyaaba haybadoo dadku ay ka hebaystaan. Wa kaana annufuudu, waxaa madax ahaa markaa min alyamani, Yaman, id daaka wakhtigaa. Wa kaana annufuudu, kuwa wax fuliya ama madaxdu waxay ahaayeen oo filyamani, Yaman u talisa, id daaka wakhtigaa lilabnaa'i, abnaa' bay ahaayeen. Abnaha asagaa noo fasari doono, carruurta ama dhallinyarada wiilasha ayaa madax ka noqon jiray. Wa calaa ra'sihim, waxaa ra'si u ahaa abnaa'da, waxaa ugu horreeyo ra'sigoodu ahaana waa Fayruus addaylamiyu oo saaxibu rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisii ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walabnaa'u, abnaa' waa isin magac yutlaqu lagu sii daayo, lagu sheego, lagu itlaaqo calaa jamaacatin, koox oo min annaasi, dadka ka mid ah, aabaa'uhum, aabbayaalkood, min alfursi, waa furs, waa reer Farisiin, aladiina kuwaasoo nasaxuu ka soo tegoo ka soo guuray min bilaadihim, beledyaalkooda, ila alyamani, Yamanna soo degay. Wa ummahaatuhum, ooyooyinkooduna min alcarabi, carab ay yihiin. Waa meeshay Soomaalida muwallidiinta ka dhahaan. Sidaa darteed waa wiilal aabbayaalkoodna Farisiin yihiin oo meeshii Furs intay ka soo guureen Yaman soo degay, gabdhahaa Yamaniyiintaee carabtaa guursaday, cayuur carruurta ay dhaleen kuwaasaa abnaa' la yidhaahdaa. Marka dadka nufuudka ah ee wax fuliya ee madaxda Yamanka ah wakhtigaa wiilashaabay ahaayeen. Wa calaa ra'sihim waxaa ugu horreeyey Fayruusa Daylamiy oo saaxibu rasuulillaahi, rasuulka saaxibkiisii ahaa ama asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam. Waalabnaa'u waa ismu, waa magac yutlaqu lagu sheegoo lagu itlaaqo calaa jamaacatin min annaas, koox dadka ka mid ah, aabaa'uhum aabbayaalkoodna min alfursi, Farisiin ay yihiin, aladiina nasaxuu, kuwaasoo ka soo tegay oo ka soo guuray min bilaadihim ila alyamani, Yamanna markaa soo degay. Wa ummahaatuhum, hooyooyinkooduna min alcarabi, carab ay yihiin. Waqad kaana wuxuu ahaa kabiiruhum midkooda ugu weyn Baadaanu, Baadaan.
Baadaan ayaa ugu weynaa. Baadaanna waxaan soo marnay xilligii inta laba nin loo soo diray oo Yaman laftigiisa markii ninkaasi madaxda Baadaan wakiilka uga ahaa uu soo amray inuu u diro Moxamed laba nin oo xoog badan oo markaa keena. Ii soo kacay baa layidhi laba nin intaad u soo dirto. Qisadaa waan soo marnay, waa tii labadii nin intay nebiga u yimideen ay dhaheen haye diyaargarow, boqorkeenna ku wacaye, haddaadna oggolaatana waan kaa sirsiri doonnaayo hadal fiican baan kaa gudbinaynaa, markaasaa awooddiisa iyo badshigiisaad ka badbaadaysaa, haddaadna diiddana waad og tahay xooggiisa. Iska seexdee beri iyo imaada buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markay subaxii u yimaadeen ay dheheen haye ma xirxiratay alaabtaada inaadna raacdo? Ay dheheen xaggii idiin raacaa, boqorkeennii baa kuu wacaayee Kisra ahaa. Laa Kisra alyowm bacda alyowm buu yidhi nebiga, maba jiraba Kisra maanta wixii ka dambeeya, xalay baaba la dilayba. Way yaabeen ninkaas, waayo qiso aan soo marnay bay ahayd. Baadaan cinda duhuuri alislaami, markuu islaamku soo duhaarayo soo baxayna, melikan boqor buu cala alyamani ma Yaman ka ahaa min qibali Kisra, Kisra dhankiisa oo cadiimi alfurusi, furus ninka u weyn marka ahaa. Baadaan nimankaa buu ka mid yahay, waa abnaa'da asagaa marka Yaman madax uga ahaa. Markuu islaamku soo baxayo boqor buu Yaman ka ahaa, wuxuuna u maamulo ahaa Kisra oo ahaa ninka ugu weyn Furs. Falamaa goortii istabaana ay u caddaatay lahu asaga waa Baadaane sidqu rasuuli, rasuulka runnimadiisa. Waa tii markii ay u tageen ay dheheen saasaa la leeyahay. Muxuu yidhi warqad baan qorayaa ama akhbaar baan sugayaa, haddii sida Moxamed uu sheegay uu run yahayna waa nebi xaqiiqa, waa raacaynaa, hadday beentiis noqotona tallaabaannu ka qaadi doonnaa. Waxoogaa kadibna waxaaba yimid baa Kisra wiilkiisii oo warqad soo qoray oo yidhi anaa dilay ninkaa. Xaaladdaa markay u caddaatay nebiga runnimadiisa iyo wa sumuwu dacwatihi, dacwadiisa kor noqoshadeeda, khalaca Baadaan wuxuu ka siibtay uu ka baxay taacata Kisra, Kisra ateecitaankiisii. Wa dakhala Baadaan wuu soo galay huwa asaga iyo wa qowmuhu qoomkiisaba fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa ayay soo galeen. Faaqarahu waa u sugay annebiyu nebigana calaa mulkihi mulkigiisa. Waayo islaamku mulkidoon ma ahee, qofka hadduu islaamo sidiisuu u dhaafi jiray, hadduu intaasoo qofood boqor u yahay lagama qaadi jirin, sidiisaa loogu dhaafi jiray. Fa aqarahu waa u sugay oo waa u sii daayey annebiyu nebiga calaa mulkihi mulkigiisii. Wadalla wuu ahaaday fiihi meeshaa ayuu boqor ka ahaa ilaa an maata, ilaa uu geeriyooday Baadaan qubayla duhuuri alaswad alcansiy, intuusan aswadkaa reer aswadkaa cansiga ah uusan soo bixin, uusan soo daahirin wax yar ka hor, bizamanin yasiirin, wakhti yar ka hor ayuu dhintay oo ma soo gaarin Baadaan. Wa kaana awala man istajaaba, intii ajiibtay lidacwati alaswad alcansiy, Aswad Al-Cansi dacwadiisa iyo sheegashada nebinimada uu sheegtay, dadka ugu horreeyey ee ajiibay qowmuhu tolkiisii bay ahaayeen, Banuu Mad ee lagu magacaabi jiray reer Bani Madxijin. Reer Bani Madxijin nimanka lagu magacaabo ee qoomkiisa ayaa ugu horreeyey wax markaa ajiibaa. Nebi baan ahay markuu yidhi, casabiyii waxbay u raaceen. Waa tii xataa Musaylamo aan soo marnay, dadkii ugu horreeyey raacay tolkiisay ahaayeen. In badan bay dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxyaabaha kale hadduu ninkaa baqabiila ku hadlo wax dabakaca lama waayo, wax yidhaahda war Ilaahay ka cabsee waxaan iska daa oo ka hor yimaadaa iska yar. Maca daalika waa tii ay dhaheen waan ognahay Musaylimow inaad beenlow tahay, Muxamedna inuu runlow yahay, laakiin Rabiica, reer Rabiica beenlowgoodaan ka jecelnahay reer Mudar ee runlowgoodii. Macnaha heerkaasay gaarsiisay qabyaalad. Markaasay yidhaahdeen inta ugu horraysa ee raacday ninka Aswad Al-Cansi wuxuu ahaa qoomkiisii reer Bani Madxij. Fawahaba bihim wuxuu ku soo booday ayagii cala Sanca, asagoo wata ayaa waxay qabsadeen Sanca. Wa qatala wuxuu dilay waaliyaha, waaligeedii, ninkii barasaafka markaa ka ahaa oo la odhan jiray Shahr ibni Baadaan, Baadaan wiilkiisii ayuu dilay. Watasawaja Wuxuu guursaday waa Aswade min imra'atihi Shahar ibnu Baadaan naagtiisii oo la odhan jiray Aadaat. Aadaad gabadh la odhan jiray oo ninka uu ka dilay buu guursaday. Macnaha fasaad buu isla markii bilaabayba. Ninkii meesha joogay ee waaligii ka ahaa Sancana intuu dilay yuu naagtiisii guursaday. Humma wafada, haddana wuxuu qabsaday min Sanca cala almanaatiqin ukhraa buu ka qabsaday manaatiq kale. Fa jacalad waxay guda gashay tatahaawaa inay issoo raacraacaan ay soo galaan taxta darabaatihi garaacitaankiisa hoostooda bisurcatin si deg deg ah mudhilatin oo laga yaabay calaa xataa daanat lahu, ilaa ay u ateecdayay u qushuucday u qabsaday albilaadu bilaaddii alwaaqicatu ku tiilay ee dhacaysay maa bayna Xadramuut ila Taa'ifi, Xadramuut ilaa Taa'if intaa u dhaxaysa bilaaddii uu markaa qabsaday. Wamaa bayna albaxrayni waalaxsaa'i ilaa Cadan, intaana markaa uu qabsaday ilaa Cadan markaa laga gaaro saasuu markaa ahaa. Wa kaana mima saacada Aswad Alcansi waxyaabihii saaciday waxaa ka mid ahaa calaa khidaaci innaasi, khiyaanada dadka. Dadkuu aad u dhagri jiray, nin khadaac ahoo khiyaano badan ayuu ahaa. Taasaa kaliftay marka in uu arrintaasoo dhan uu helo. Wa kaana waxaa ka mid ahaa mimaa saacada wixii gacan ku siiyey saaciday Alaswad Alcansiyu calaa khidaaci innaasi, dadka khidaacooda iyo khiyaanadooda ayaa gacan siisay, iyo wastimaalatihim soo jiiditaankoodii ilayhi xaggiisa uu soo jiito, uuna ku soo jiita dahaa'uhu maskaxdiisii ama garaadkiisii caqligiisii alladii laa xuduuda lahu aan xadka lahayn. Nin aad iyo aad u garaad badan buu ahaa. Sidaa darteed ayaa dahaagiisii waxyaabihii maskaxdiisii ka guuxayey, abaatiishii iyo beentii uu samaynayey, ee fasaaxadiisii, kaahinnimadiisii, mushacawisnimadiisii, wixii o dhan intuu isku darsaday, alladii taasoo laa xuduuda lahu aan xadka markaa lahayn. Faqad zacama wuxuu u sheegtay liatbaacihi dadkii asaga raacay anna lahu inuu Aswad leeyahay melikan malakan malag dheh yanzilu calayhi ku soo dejiye korkiisa bilwaxyi. Waa lay waxyoodaa buu yidhi, aniga waxyi baa ii yimaadaa, iyo wayambi'uhu u sheegitaankiisa inuu u warramo malagga markuu u yimaadana bilmugayibaati waxyaabaha maqan, waxyaabaha qaybka ah. Ila nebi ayaa loogu talagalay inuu qaybka wax Ilaahay ka daalacsiiyo loo sheego. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Qofkuu Ilaahay raalli ka noqdoo rasuul ahoo can tariiqi alwaxyi loogu sheega maahee, qof Ilaahay qaybkuu daalacsiiya ma jiro subxaana wa tacaala. Naftaqaana waxay beri kasbanaysa ma jiro. Qof og ma laha waxa uu samayn doono, naf og ma laha meeshay ku dhiman doonto, naf taqaana ma laha xilliga roobkuu imaanayo, naf taqaana ma laha mata saaca goormay saacaddu qiyaamo dhacaysaa, naf taqaana ma laha maa fi larxaam waxa raximyada hooyooyinka ku jira. Sidaa darteed ninkan wuxuu yidhi anigu malag baanba leeyahayba. Faqad zacama wuxuu u sheegtay liatbaacihi raacayaalkiisa anna lahu inuu u sugan yahay uu leeyahay malakan malag yanzilu calayhi bilwaxyi, waxyiga korkiisa ku soo dejiye oo wayunabbi'uhu u warramo oo u sheegoo u keena bilmugayibaati waxyaabaha hayibaadka ah, mugayabaadka ahee haybka markaa ah. Wa kaana wuxuu ahaa oo kale yu'akidu mid ku xoojiya haada azacma sheegashada bicuyuunihi ilaaladiisa, rag ilaalo ah ayuu lahaa, alladiina kuwaasoo bafahum uu ku firdhiyey fii kulli makaanin, makaan kasta, xaafad walba wuxuu ku firdhiyey niman ilaalo asaga u sugnaaday, liyaqifuu say u soo ogaadaan ama ay ugu soo kuurgalaan calaa akhbaari innaasi dadka khabaradooda. Ila dadku way sheekaysanayaan, midaa dhahay wallaahi muraad baan leeyahay saas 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 ah, dadki bay ku dhex jiraan ayagana, wallaahi xaaska iga xanuunsanoo caloosha laga haya, wixii o dhan bay u geynayaan. Qofkii markuu u yimaado le soo caloosha kuma xanuunaysa adiga, soo muraadkaa kaamaha adiga, hadalkii loo keenay yuu dadka markaa ku dhex keeni jira. Marka kaasna way ayiday. Wa kaana yu'akid waxaa ayiday oo xoojiyey haada azacm sheegashadaa uu nebinimada iyo qaybkaa loo sheegayo iyo waxyigaa loo waxyoonayo Inuu ku adkeeya waxaa ku sii xoojiyey bicuyuunihi raggiisii ilaalada ahaa, alladiina kuwaasoo bahahum uu ku firdhiyey fii kulli makaanin liyaaqifuu, say u soo dul istaagaanay u soo kuur galaan calaa akhbaari annaasi iyo oo wayanfuduu ay gaaraan ilaa asraarihim, asraartooda, waxyaabaha ayaga u qarsoon ee sirta ah, wayatacarafuu ay soo ogaadaan ilaa mushkilaatihim, mushkilaadkooda, qof kasta dhibka markaa haystaa, wayakshifuu ay u soo caddaystaanay soo ogaadaan camaa wixii yatalajlaju ku dhex sugan oo ku soo laalaabanaya ama ay u baahan yihiin fii suduurihim laabahooda oo min alamaani yididiilada iyo waalaamaali waa isku macan aamaasha markaa ah. Ilan qofka waxbuu rabaa, qofaa iska fadhiyo dhaa wallahi lacag haddaan helo guri waxaan furan lahaa meel noocaas oo kale ah. Kuwaa wuxuu leeyahay aamaal, macnaha qof kasta amal buu leeyahay naga mid ah. Qof kasta wax uunbuu rajaynayaa. Qofaa raba inuu dhakhtar noqdo, qofaa raba inuu noqdo imaam, qofaa wuxuu rabaa in waxa uu noqdo caalim, qofaa wuxuu jeclahay inuu duuliyo noqdo diyaaraddan oo la yaaban yahay leeyahay mar uun duuliyo markaa noqo. Qof walba maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya. Wixii baa intay soo ogaadaanay soo ururiyaan aamaasha dadka qalbigooda ka guuxaysaa, humma ya'tuuhu bihaa, kadibna way ula imaan jireenoo Aswad bilcansi bay u keeni jireen siran si qarsoodi ah. Fa kaana asagana wuxuu ahaa yuwaajihu mid ku qaabilo oo ku waajahaa kulla dii xaajatin, mid kastoo xaaje u saaxiiba bixaajatihi xaajadiisa. Nin kastoo dan u saaxiib ah dantiisuu ku qaabili jiray. Lee hor adiga waxaasaad u baahan tahay waadna helaysaa, bax. Adiga saasaa tahay, waa xanuunkaasaa ku ahay, biyo halkaa ka cabe, bax. Inta saasaa sameeya arrinta way ku macnaha wixii buu dadka ku waajahay. Ileen dadkii waxay yidhaahdeen allay lee malag baa ninka horka u keenaa. Taana markaa way sii xoojisay oo way adkaysay. Wayabda'u wuu bilaabay oo wayabda'u uu muujiyo dheh ee uu caddeeyo kulla saaxibi mushkilatin, mid kastoo saaxibulmushkilo ah, bimushkilatihi mushkiladiisa waa u caddaynayaa. Saas waay dhibaatadaaduu leeyahay. Waya'tii wuxuu la imaan jiray biatbaacihi, dadka asaga raaciyaashiisa ah, min alcajaa'ibi waxyaabaha cajaa'ibta ah iyo waalgharaa'ibi waxyaabaha khariibkee lala yaabo maa buu ula imaan jiray yudhilu wareeriya cuquulahum caqliyaalkooda, oo wayuxayiru wareeriya afhaamahum fahmayaalkoodii garaadkooda, wax garaadkooda roga oo wareeriyey la yaabaan yuu dadka markaa ula imaan jiray. Ilaa nin markaad albaabka u gashaba kaale waraa lugtaa ku xanuunaysa ku dhahay, waad la yaabaysaa adoon weli hadlin, adoon weli wax u tilmaamin, kuu sheegaaya, waana wax loo soo qoro, hebel baa kuu soo socdaa la leeyahay. Afhaamuhum xataa intii qaluda uu adkaaday amruhu amarkiisa, wastataarat ay faaftay dacwatuhu sheegashadiisii dacwadii nebnimada uu sheegtay, kamaa tastatiiru annaaru suu dabka ugu fido oo kale, almustaciratu lagu huriyey lagu shiday fi lhashiimi alyaabisi cooska qalalan. Coosku markuu qoyan yahay ee dab lagu shida inta badan dhaqso ma qabsado, inuu damana way u badan tahay. Laakiin markuu coosku yaabis yahay, qallayl yahay, wax yarood gaasa marka lagu shubo ama bansiine taraq lagu daaro dhaqsu isqabsadaa. Marka saasuu durbe iyo si deg deg ah arrintiisii ay u faaftay. Maa kaadad ma aysan sigin tabluqu inay soo gaarto annebiy nebiga salawaatuullaahi calayh. Nebiga wuu xanuunsan yahay maahe weli muusan dhimanin. Warkii baa soo gaaray. Wamaa kaadad ma sigin tabluqu inay soo gaarto annabiya salawaatu ullaahi calayhi anbaa'u warkii riddati riddadii iyo inuu ridoobay Alaswad Alcansiy iyo wa wuhuubihi ku soo booditaankiisii qabsashadiisii cala alyaman, Yamani uu qabsaday, xataa intii sayara uu u soo diray naxwa 10 10 wax la eg oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Nebiga 10 wax u dhow oo asxaabtiisa ayuu la soo diray birisaa'ilin rasaa'il ilaa man ku socota yatawasamu uu ku tilmaansanayo fiihim dhexdooda rasuulka alkhayra khayr, oo khayr uu ku tilmaansanayuu isleeyahay raggaa khayr baa lagu tuhmayaa. Warqad buu u soo diray rasuulka mar allaala markuu maqlay ninkaasi nebinimo sheegashadiisa iyo inuu meelahaasoo dhan asaga gacanta ku dhigay, rag 10 u dhow oo min asxaabihi birisaa'ilin rasaalooyin ilaa man yatawasamu Wax allaala wuxuu ku tuhmaya rasuulka uu isleeyahay fiihim gudahooda alkhayra, khayr baa ku sugan oo min asxaabi asaabiqati, raggii horreeyey asxaabtoo filyamani, Yeman markaa ku sugan. Yaxuduhum, asagoo nebiga uu ku guubaabinayo fiihaa warqaddaa gudaheeda calaa muwaajahatin, inay ka hor tagaan haadihi alfitnati, fitnada alcamyaa araggala, biliimaani, si iimaan dhab ay uga hor tagaan, iyo walxasmi, si go'aan adag markaa ah. Waayo fitno faafaysay noqonaysaa. Nebi Moxamed oo joogoo nebi ah oo Ilaahay ku tilmaamay nebiyaasha kii lagu khatimay inuu yahay, in Yaman oo meesha ah oo nin ka soo baxo oo nebinimo sheegto, weliba dhowr kalena ay nebinimo sheegtaan, xataa naag baa ku jirtay siday taariikhdu tilmaantay nebinimo sheegatay. Xaaladaha noocaasa si looga hor tago yuu nebigu soo faray sala allahu calayh wasalam si iimaan ah iyo xasmi go'aan ah. Waya'muruhum, uuna ku farhayo warqaddii bitakhallusi, in laga takhalluso la tirtiro amase laga takhalluso min alaswad alcansiya, ninka lagu magacaabo, biayi wasiilatin, waddo kastoo loo mari karo. Ninkaa wasiilo kasta oo loo mari kara in bal laga hor tago ayuu rasuulku amray raggaa. Famaa min axadin, axad ma jirin, balaqatu ay soo gaartay risaalatu nnebiy, nebiga risaaladiisa, ilaa labbaa, waa oggolaaday dacwatahu, dacwadiisa. Labbaa waa ajiibay waaye, waa labbayk oo kale. Labbaa waa talbiyeeyey ama waa soo dhoweeyey ama waa ajiibay risaaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wahabba, wuxuuna u dhaqaaqay liinfaadin, inuu fuliyo, liinfaadin fulitaan amrihi, nebiga amarkiisa uu fuliye sala allahu calayh wasalam. Wa kaana asbaqa annaasi, dadka waxaa ugu dheerayn badnaa oo ugu degdeg badnaa istijaabatan, ajiibitaanka nebiga dacadiisa la ajiibo ee waxaa ugu degdeg badnaa linidaa'ihi, nebiga dhawaaqiisa iyo dalabkiisa. Batalu qisatina, qisadeenaan ee tan ah geesiga aan uga sheekaynayno oo Fayruusa Daylamiyun markaa ah, iyo waman macahu, wixii micigiisa ahaa oo min alabnaa'i, abnaa'dii aan soo tilmaanay ah, wixii asaga la mid ahaa oo ambaadii wiilashii ka mid ahaa ayaa ugu horeeyey. Waa ninka lagu magacaabo Fayruuse, asagaa ugu horreeyey wax markaa ajiibaa. Falnaturki, aan u dhaafna marka alkalaama, hadalka lahu Fayruus aan u dayno, liyarwiya lanaa, si uu nooga sheekeeyo noogu wariye annaga qisatahu, qisadiisa alfadati, ayadoo kale aan la arkin, alraayicati, ee fiicanee quruxda badanee macaan. Bal Fayruus ha noo sheekeeyo, asaga aan u dhaafna hadalka. Qaala Fayruus, Fayruus wuxuu yidhi: lam nartab, kama aanan shakinin, ana aniga iyo waman macya, intii ila jirtay oo min alabnaa'i, abnaa'dii iyo wiilashii ka mid ah, laxda, hal daqiiqadna fii diin illaahi, ilaah diinkiisa kama shakinin buu yidhi. Walaa waqaca, mana ku soo dhicin, fii qalbi ayin mina, mid kastoo inteenna ka mida qalbigiisa, tasdiiqun, inuu u rumeeyo licaduwi illaahi, cadowgii Ilaahay. Ninkaa nebinimada sheeganaya Aswad Al-Cansi ah, nin annaga naga mid ah oo qalbigiisa ay ku soo dhacday inuu bal rumeeyo risaaladiisa iyo nebinimo sheegashadiisa naga mid ma ahayn. Waa Fayruus. Qaala Fayruus: lamna, kama aanan shakinin, ana ani iyo waman macya, inta ila jirta oo min alabnaa'i, abnaa'dii iyo cilmihii ka mid ah, laxda fii diini illaahi, Ilaahay diinkiisa kama shakinin. Walaa waqaca, kuma soo dhicin, fii qalbi ayin minna, mid kastoo annaga naga mid ah qalbigiisa, tasdiiqu licaduwi illaahi, cadowga Ilaah u rumayntiisa. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nataxayanu, kuwa la raarraadsadoo la beegbeegsada, alfurasa, fursadooyin baan la fiirfiirsan jirnay, lilwuhuubi calayhi, ku soo boodistiisa, waa qabashadiisa, iyo waatakhallusi minhu, inaan ka takhallusno xaggiisa, bikulli sabiilin, waddo walba ayaan u mari jirnay oo aan fursad uga raadin jirnay. Falammaa markii waradad, ayna soo gaartay, calaynaa dusheenii wa calaa asxaabi asaabiqati, raggii saabiqada ahaa oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ahaa, kutubu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waraaqooyinkiisii.
Markii ayna soo gaareenna taqawaa, waa xoojiyey bacdunaa gobolkeen bibacdin gobolka kale. Wahabba waa dhaqaaqay kullun minaa mid kastoo annaga naga mid ah yacmalu asagoo camal qabanaya fii jihatihi, jihadiisu markaa u dhaqaaqay. Annaga markii horeba maanan ku qanacsanayn, waan ogeyn inuu ninkan beenlow yahay, nebinimada uu sheeganaynaysan waxba ka jirin, waxaasoo dhan waan la soconay. Laakiinse marnaba kama shakin buu dhahay Fayruus in ninkan nebi yahay. Macnaha inuusan nebi ahayn, inuu nebi ahayn baan xaqiiqsanayn, oo Ilaahay nebigiisa Muxameda keliya oo nebi markaa yahay. Xaaladahaasaa waxay nagu kaliftay marka inaan fursado la raaraadsano intaysan warqadda nebiga noo imaanba. Laakiin risaaladii rasuulka markay ani ii timid, asxaabtii saabiqiinta ahaa ee mu'miniintana ay soo gaartay, waan isxoojinay gobolkeen gobolka kale, qof kastana shaqadiisii buu u dhaqaaqay. Wa kaana alaswad Alcansi, Aswad Al-Cansi wuxuu ahaa qad daakhalahu miday soo gelgelisay oo ay soo galgasho alguruuru kado iyo walkibiru, kibir baa qalbigiisa soo galay. Ilan qofku mar allaala marka loo sii seeto dheereeyo, guul un gaarahayo, mar walba kor uu u sii socdo, hadduusan iimaan xakameeya lahayn kibirkaa ku bataa, isla weynidaa ku badataa. Sidaa darteed quruurkii iyo kibirkii baa ku badnaaday limaa asaaba wixii uu gaaray darteed oo min najaaxin guul ah, guulihii uu helay, meelihii uu qaqabsaday dhammaanteed kibir iyo quruur buu ka qaaday. Kibir iyo quruur ayuu markaa ka qaaday. Fataaha wuxuu ku kibray calaa qaa'idi jeyshihi, jeyshkiisa iyo ciidankiisii hoggaamiyahoodii la odhan jiray Qays bin Cabdiyaquuth. Wa tajabbara, waana isku kibirsiiyey. Macnaha guushaa raggii keenayay ahaayeen jeyshkiisii, qaa'idkiibuuba kibir ku bilaabayba. Qaa'idkii jeysh ka hayey ee la odhan jiray Qays bin Cabdiyaquuth ayuu ku kibrow, tajabur ku sameeyey, tajabur ayuu ku sameeyey. Wa tagayara, wuxuu beddelay fii mucaamalatihi, la dhaqankii lo asaguu la dhaqmaayey, xataa saara ilaa uu noqday Qays laa ya'manu, midaan ku aamini karin, aaminna aan ku qabin calaa nafsihi, naftiisa, min badshihi, qabashadiisa. Ninka Aswad Al-Cansi la yidhaahda xeer uu isku aamini waayo yuu qaa'idkii gaaray, heer uu naftiisa ku aamini waayo. Famadaytu, waan soo dhaqaaqay buu yidhi Fayruus, ilayhi Qays baan soo aaday xaggiisa, ilayhi xaggiisa, ana ani iyo wa ibnu cammii, ina adeerkay, ani iyo wiil ilmo adeero aan nahay oo magaciisa la dhaho Daadawayhi, Daadawayhi lagu magacaabo, waa ina adeerkeeye, ayaan soo dhaqaaqnay. Waabalaqnaahu, waxaan soo gaarsiinay Qays bin Cabdiyaquuth risaalata annebiy, nebiga risaaladiisa calayhi asalaatu wassalaam, nebiga risaaladiisii iyo dhambaalkiisii iyo inuu rumeeyo diintana qaato. Waa islaamoo. Wa dacawnaahu, waxaan ugu yeernay oo aan saa u sii sheegnay ugu sii darnay lian yataqaddaa, inuu ku qadeeyo birajuli ninkan waa Aswad Al-Cansi, qabla an yatacashaa bi, intuusan ku cashaynin asaga. War intaan lagugu cashaynin ku qadiy, saasaan dhaanay buu yidhi. Macnaha ka takhallus, intaan lagaa takhallusin, macnuhu waa sidaa. Wa dacawnaahu, waxaan ugu yeernay lian yataqaddaa, bal inuu ku qadeeyo Qays bin Cabdiyaquud waaye birajuli ninka, qabla an yatacashaa bihi, intuusan asagu kugu cashaynin ka hor. Saasna waan ugu wacnay. Fansharaxa, waxaa furmay lidacwatinaa, dacwadeenna, sadruhu, laabtiisa. Fansharaxa lidacwatinaa sadruhu, laabtiisii bay ku furantay. Macnaha wuu islaamoo dacwadii aan gaarsiinay iyo diinkii yuu Ilaahay ku hanuuniyey. Wa kashafa lanaa, wuxuu noo kashifay uu noo caddeeyey can sirihi, sirtiisa. Wa ra'aanaa, wuxuu noo arkay annagiina ka'annanaa, sidii annagoo habatnaa uga soo hoobanay calayhi korkiisa min asamaa'i cirka. War rag lii soo diray oo khayr ii wadaatihiin, macnaha sidii waxaan cirka ooga soo degnay oo kale ayuu markaa noo arkay. Aad buu noola dhacay, dacwadiina wuu qaatay. Fatacaahadnaa, waxaan ku ballannay naxnu annaga alhalaaثate, saddexda ah, waa Fayruusa Daylami iyo wiilkaa ina adeerkiis ahee Daadaweyhi lagu magacaabo iyo Qays bin Cabdiyaquuth, saddexdeenniiba waxaan ku ballannay buu yidhi. Fatacaahadnaa naxnu halaaa calaa an natasaddaa, inaan ka hor tagno lilmurtadi, murtadka alkadaabi, beenlowga ah ee nebinimada sheegtay, Min addaakhili, xagga gudaha, baynamaa waqti yatasaddaa lahu, ay soo wajahayaan asaga ikhwaanunaa, walaalahayn, alaakharuuna oo kalena min alkhaariji, xagga khaarijka ah. Wastaqarra, waa sugnaaday ra'yunaa ra'yigeennii calaa an nushrika, inaan qaybsannoon wadaagno macanaa micigeenna. Wastaqarra, waxaa ku sugnaaday ra'yunaa ra'yigeennii calaa an nushrika, inaan la qayb gelino macanaa micigeena, macnaha saddexdeenaan inaan ku soo darsanno ra'yiga ibnata cammi, ina adeertay buu yidhi, ibnata cammi, adeerkay gabadhiisa, adeerkay gabadhii oo Aadaad la odhan jiray, allatii taasoo tasawaja biha uu guursaday Alaswad Alcansiy bacda qatli zawjiha, ninkeedii markuu dilay ka bacdi, Shahr ibnu Baadaan ahaa. Gabadhaa uu guursaday inaan bal kala qayb gelino oo ayadana aan ay nala qayb qaadata ra'yiga, taana markaa waa ku talagalnay waana ku heshiinay. Madaytu, waan soo dhaqaaqay buu yidhi, ilaa qasri Alaswad Alcansiy, waa Fayruuse. Waxaan soo aaday qasrigii iyo gurigii weynaa ee uu deganaa Aswad Alcansiy. Mar allaala markaan imid, waltaqaytu, waan la kulmay biibnati cammi, ina adeertay Aadaad ahayd. Wa qultu lahaa, waxaan ku yidhi, yabnata alcammi, ina adeerteeyey, laqad carafti, waad og tahay oo waad ogaatay, maa anzalahu, waxa uu soo dejiyey, haada arajulu, ninkan ee kan ah waaswade, biki adiga iyo wa binaa anaga, oo min ashari wadurri, shar iyo dhib markaa ah, waxyaabaha uu nagu dul dejiyey ee uu nagu dulhaayo adiga iyo annagaba waad og tahay buu yidhi. Falaqad qatala, wuxuu dilay zawjaki, ninkaaga, wa fadaxa, wuxuu ceebeeyey nisaa'a qowmika, qoomkaaga dumarkooda, wa ahlaka, wuxuu halaaguu baabi'iyey kafiiran, wax badan oo min rijaalihim, tolkaada raggoodii ka mid ah. Waa nin fasaad badan, adduunkana fasaad ku haaya. Wantasaca alamra, amarkiina wuxuu ka faramaroojiyey uu xoog uga qaatay min aydiihim, gacmahooda. Gacmahooda ayuu ka sibay, waa wilaayadii iyo suldaanadii. Wa haadaa midkani kitaabu rasuulillaahi, waa rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam warqad uu ilaynaa xaggeenna noo soo qoray, khaasatan si qaas ah, wa ilaa ahli alyamani, reer Yamanna caama si guud ahaan ah. Yadacuunaa fiihi, wuxuu noogu wacayaa rasuulka warqadda gudaheeda, wuxuu rasuulka warqadda nagu amrayaa ila alqadaa'i, in laga takhalluso can haadihi alfitnati, fitnadaanee tan ah, fitnadaa ninkaa nebinimada sheeganaya, rasuulkii Nebi Moxamedna nool sala allahu calayhi wasalam. Fitno aad iyo aad u weyn waaye, bacdamaa saas ay tahay in la qadeeyo la soo afjaro. Fahal laka an tuciiniina calayh, ma noogu kaalmaynaysaa bay dhaheen. Fahal laka, fahal laki dheh, ma kuu sugan tahay ina adeeray an tuciiniina, inaad nagu gacan siiso ood nagu kaalmayso calayhi kaa korkiisa? Faqaalad waxay tidhi, uciinukum calaa ayi shay, shaygeen idinkugu kaalmeeyaa, maxaan idinku gacan siiyaa? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, calaa ikhraajihi, ka saaritaankiisaba, Yaman inaan ka saarno, Yaman inaan ka bixino ma noogu kaalmaynaysaa calaa ikhraajihi, saaritaankiisa? Faqaalad waxay tihi, bal calaa qatlihi, dilkiisa oo kama fiicna, bal calaa qatlihi, dilkiisana. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waa Fayruuse, wallaahi maa qasadtu hayra daalika, waxaas waxaan ahayn maba u qastin buu yidhi. Hadalkan aan ikhraajka ku leeyahay qasadkeyga kaa sheegtuu ahaa, walaakinii khashiitu, waxaan ka cabsanayay an uwaajihaki bihi, inaan foolka foolkuu dhaho si toosa, inaan ku le waa odageedii, si toosa inaan kuu dhahon baan diidaya maahane, qasadkeyga intaa buu ahaa buu yidhi. Faqaalat waxay tidhi, waaladii macbuudkii bacaa Muxammadan, Nebi Moxamed soo bixiyey, bilxaqi, xaqnimo ku soo saaray, bashiiran, asagoo bishaaraynaya qofkii alla rumeeya janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, digaya qof allaala qofka nebi Ilaahay inkirana naar uga digaaya. Maa martabtu, ma shakinin bay tidhi, martabtu fii diinii, diinkayga, darfata caynin, ilbiriqsi. Wamaa khalaqa allaahu, Ilaahayna ma uusan abuurin rajulan nin abgada ilaya, Xaggayga looga neceb badan yahay min haada ashaytaani, shaydaankaanee kana. Xoogun buu ku haystaa gabadha maahane, raalli kama aha. Nin nebinimo sheeganaya oo dhahaya Nebi Moxamed sida Quraysh loogu diray yaa Yaman laygu soo diray, qof ag joogi kartaay ma laha. Sidaa darteed bay tiri wamaa khalaqa allaahu rajulan abqada ilaya, layga kay carab badan yahay min haada ashaytaan, shaydaankan ee kan ah. Wa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa calimtuhu, kuma aanan arkin oon kuma ogaanin, mundu ra'aytuhu, laga bilaabo markii aan arkay, ilaa faajiran, faajir inuu yahay maahane, dhaqan xume, afiiman, dembiile ah, laa yarcaa, aan ilaalinaynin xaqan, xaq aan ilaalinayn, xaq aan ilaalinayn, walaa yantahi, aanana ka haraynin, can munkarin, munkar. Habeen imaan munkarkaasuu ku dhex jiraa, fasaad iyo xumaan buu wadaa, xaq ma ilaalinaayo, waa faajir aafim ah. Faqultu waxaan ku idhi wa kayfa lanaa, say noogu sugnaan kartaa biqatlihi, dilkiisa, sidee baanu ku dili karnaa? Waxaa dhahaya Fayruuso ina adeertii buu ku yidhi. Faqaalad waxay tidhi innahu asagu marka hore mutaxarisan, mutaxarisan linafsihi, waa nin mutaxaris ahoo digtoon, mutaxaris ahoo ilaalin badan linafsihi, nafsadiisa, aad nin isku ilaaliya waa. Walaysa fi lqasri, qasrigan aad u jeeddo waa gurigan weyn, ma ka mid aha makaanun boos ilaa walxarasu, waardiyaalo maahee, muxiituuna bihi, inay ku wareegsan yihiin. Qasrigan aad u jeeddo makaan kuma jiro ilaa walxarasu muxiituuna bihi, xarsiyaal ayaa markaa ku heeraaran, hayra haadihi alxujrati, qowladaas maahane, annaa'iyati ee fog, geeskaas ku taala, almahjuurati, laga haajireen la deganay, taas ma ahee inta kale oo dhan waa lagu wareegsan yahay. Fa inna dahrahaa, qowladdaa dhabarkeeda, ilaa makaanin kada wa kada, laga soo bilaabo ama makaanka hebel iyo hebel, ilaa ayagaa isla yaqaanaa, dhulkii bay tilmaamaysaa, makaanka hebel hebel la dhaho, cala albariyati, ee meesha beriga xigtaa, waa meesha miyiga xigtaa ee gadaal maa ee gadaasheeda qowladda dhabarkeeda ayaa jirtaa. Ee fa idaa amsaytum, haddaad galabaysataan, waa hadday qoraxdu dhacdo, fanqubuuhaa, soo qoda bay tidhi, fii catmati alleyli, catmada ama mugdiga habeenka ku soo qoda. Wasatajiduuna, waxaad heli doontaan, fii daakhilihaa, qowladdaa gudaheeda, alsilaaxu hub, waalmisbaaxu iyo faynuus. Wasatajiduunanii, anna waad i heli doontaan bay tihi gabadhii, fi intidaarikum, sugitaankiina, inaan anigana meesha idinku sugaayo yaad i arki doontaane. Inta kale daaya, laakiin qolkaa geeska ku yaala ee mahjuurkaa lama degana, dhabarka makaanka kadaa wa kadaa meel bay u tilmaamaysaa, xaafadda hebel la dhaho, qowladda xigta iyo saa iyo wixii waa waxay ayagu isla yaqaaniin ee dalkii bay yaqaaniine. Meeshaa mar allaala markaad timaadaan calaa makaani kada wa kada, cala albariyati, oo meesha beriyada ah, macnaha meesha miyiga ama bannaan ka xigta. Fa idaa amsaytum, haddaad galabaysataanay qoraxdu idiin dhacdo, fanqubuuhaa, soo qoda, fii catmati alleyli, mugdiga habeenka. Wasatajiduuna fii daakhiliha, qolkaa gudihiisa waxaad ka heli doontaan silaax iyo masaabiix faynuuse. Wasatajiduunanii, waadna i heli doontaan anigana, fi intidaarikum, inaan meesha idinku sugahayo. Uma idkhuluu calayhi, soo gala, waqtuluuhu, dila. Markaa saa uga faa'iidaysta. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, walaakina naqabu xujratin, qowlad soo qoditaankeeda, fii midli haada alqasri, khasrigan ee kan ah, laysa biاlamri alhayin, wax sahlan ma aha. Say u qodi karaan, waa say ugu suurogeli kartaa, waa ma jirto. Faqad yamuru binaa, waxaana soo mari karaa insaanun qof, fayahtafu, wuu dhawaaqi karaa, wuu dhawaaqayaa, wayastasrikhu, wuxuu u qaylinayaa alxarasa, waardiyaalkii. Fayakuunu, waxaa ahaanaya maa shay laa tuxmadu, aan la mahdinin, cuqbaahu, ciribtiisa. Wallahi sida lagu yeelo waa waxaan ciribteeda la mahdinaynin. Faqaalad waxay tihi maa cadowta alxaqa, xaqa maadan gudbin, macnaha waad asiibtay waay. Maa cadowta bay tihi gabadhii, maadan gudbin Fayriisow alxaqa, walakum cindii ra'yun, laakiin ra'yi kalaan idiin hayaa bay tihi. Walaakin Walakum waxaad leedihiin oo aan idin siinayaa cindii agtayda ra'yun, ra'yi kale. Qultu waxaan idhi maa hu, waa maxay? Maa huwa, muxuu yahay ra'yiga kale? Qaalad waxay tidhi tursilu waad ii soo diraysaa haddan berito rajulan nin ii soo dir bay tidhi, ninkaasoo ta'manahu aad aamin ka tahay, ta'taminahu saas ma qorno, ta'taminahu aad aamin ka qabto, macnaha aad aamin ku tahay, calaa hay'ati caamilin, nin shaqaalo ah qaabkiisa iigu soo dir. Nin fuundi aan rabaa bay tirayaa, macnaha fuundi ii soo diroo qolkaasaanba hagaajinayaaba, nin noocaasa ii soo dir, ila gurigaada iska leh. Faamaruhu waxaan amrayaa ana anigu binaqbin inuu qodo alxujrata qowladda min addaakhili, gudaha inuu ka soo qodo, xataa laa yabqaa ilaa uusan baaqi noqon min annaqabi dulaylka ilaa shay-un yasiir, wax yar inay dhinaato keliya. Asagaa inta badan soo samaynaya, gudaha laga soo samayn, ka bacdi markay wax yar harto waa la dhaafayaa. Uma ka bacdi tutimuunahu waad soo dhammaystiranaysaan antum adinka fi leyli habeenkii min alkhaariji xagga bannaanka biaysari juhdin, juhdi yar, macnaa wax badan uma baahna, wax yaroo jug la siiman baa dhiman baa la dhaafayaa, gudaha marka laga soo samaynayaa. Faqultu waxaan idhi buu dhahay Fayruus, nicma ara'yi maa ra'ayti, wallaahi ra'yi kan u fiican waayo wixii aad aragtay, waxaan aad ra'yiyeysay nicma ara'yi maa ra'ayti. Uma insaraftu waan ka soo gadoomay buu dhahay Fayruus. Wa akhbartu waxaan u sheegay saaxibaya labadaydii saaxiib bima itafaqnaa waxaan ku intifaaqnay oo aan ku go'aansanay calayhi maagaa korkiisa ani ii ina adeertay. Fabaarakuuhu way u barakeeyeen, macnaa barakay ugu duceeyeen inuu khayr Ilaahay siiyo. Wa madaynaa waan dhaqaaqnay min saacatina wakhtigeenaas nuciddu anagoo u diyaargaroobaynaa lilamri arrintii cuddatahu diyaargarowgiisii. Uma intaa ka bacdi afdaynaa waxaan gaarsiinay ilaa khaasati almu'miniin, mu'miniintii khaaska ahayd oo min ansaarina ansaarteennii markaa ka mid ahayd bikelimati sir, kelimad qarsoodi ah ayaan gaarsiinay. Wadacawnaahum waxaan ugu yeernay lilta'ahubi, kelimadaas sirta asagaa noo sheegi doona. Wadacawnaahum waan ugu yeernay lilta'ahubi diyaargarow. Wa jacalnaa waxaanu ka dhiganay mawcidanaa ballanteenna macahum ayagu aan la ballannay fajra alyawmi attaali, maalinta maanta ku xigtaa fajarkeedii salaadeedii subax. Walammaa janna markuu daboolmay calaynaa korkeena alleylu habeenkii, walammaa janna calayna alleyl mar allaala markuu asturmay ama uu daboolmay ama uu madoobaaday calaynaa korkeena alleyl habeenkii, waasifa alwaqtu wakhtigiina soo dhowaaday almaxduud ee la xadiday, madaytu waan soo dhaqaaqnay maca saaxibaya labadaydii saaxiib ilaa makaani naqbi, meeshii duleelkaanu soo aadnay. Fakashafnaa canhu waan furnay, wawalajnaa waan galnay oo waxaan u sii dusnay ilaa daakhili alxujrati qolka daakhilkiisii ayaan u gudubnay. Wa tanaawalnaa waxaan gaarnoon qaadanay oo aan aragnay assilaaxa hubkii. Wa ada'naa waxaan iftiinsanay oo aan shidanay almisbaaxa faynuustii. Wa madaynaa waxaan aadnay naxwa maqsuuratin dhankii qowladii maqsuuradii caduwallaahi cadowga alle uu ku jiray. Fa idaa ibnatu cammi ina adeertay baaba waaqifatun taagan bibaabihaa qolka albaabkiisa. Fa ashaarat ilaya way ii tilmaantay marka ishaaray isiisay. Fadakhaltu calayhi waan galay. Fa idaa huwa waaba asagoo naa'imun hurdaaya, yaqutu ku quurinaya fii nawmi hurdadiisa. Qofku mar allaala markuu hurdo ku dhex quuriyo waa xilli hurdadii uu dhex galay waayo, waa uu hurdooyaaba, waa naa'im, waa hurdayaa kii nebinimada sheegtay oo weliba yaqudu ku dhex quurinaya fii nawmii hurdadiisa. Fa ahwaytu waxaan la hoobiyey oo aan la duldhacay bishafrati midi calaa cunuqii qoortiisa. Fakhaara wuu qayliyey, fakhaara wuu qayliyey khuwaara athawri dibiga suu u qayliye oo kale oo aad buu u qayliyey. Waltaraba wuu dhaqdhaqaaqay Iltiraabi albaciiri, rati dhaqdhaqaaqiisa oo kale iyo nuuxnuuxsigiisa, almadbuuxi ee la gowracay. Falamaa goortii samica alxarasu, waardiyaalkii ay maqleen ama waardiyihiisii, khuwaarahu, qayladiisii, aqbaluu, way soo qaabileen, cala almaqsuurati, qolkiisii, qolkii uu ku jiray bay waardiyaalkii ku soo ordeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ilaan gabadhii baa bannaanka taagan, maa haadaa, waa maxay? Maa haadaa, muxuu la qaylinayaa? Faqaalat lahum, waxay ku tiri ibnatu cammi, ina adeertay waxay tidhi, insarifuu raashidiina, raashidiin, khayr Allah idin siiyee, insarafuu, iska gadooma, fa ina nebiya allaahi, nebigii Ilaahay, yuuxa ilayhi, waa loo waxyoonooyaaye, waxyi buu ku jiraa bay tiri, waxyi buu ku jiraaye, marka wax loo waxyoodo nebigu saa u qayliyaaye, ordaha ka kala tagay tiri. Fa ina nebiya allaahi, nebigii Ilaahay, yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonooyaa. Faاnsarafuu, way iska soo gadoomeen ayagana, ilaa nebi loo waxyoonaayo may wax dhihi karaan? Waa maya. Baqiina, waxaan ku harnay fi lqasri, qasrigii, xataa intii talaca alfajaru, fajarku uu dhashay, ilaa waaguu baryey. Fawaqaftu, waan istaagay, calaa suurin, waxaan ku istaagay buu yidhi derbi oo min aswaarihi, qasriga derbiyaalkiisii ka mid ah. Wahataftu, waan qayliye buu yidhi, waa Fayruus, allahu akbar, allahu akbar. Wamadaytu, waan waday, fi laadaani, macnaha aadaan buu ku dhuftay, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, waa aadaankii. Wamadaytu fi alaadaan xataa qultu, ilaa aan idhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu allah. Intaa markaan idhi wuxuu ku daray, wa ashhadu ana alaswad alcansiyu kadaab, Aswad alcansina waxaan qiraa inuu beenlow yahay. Wa kaanat haadihi kalimatu sir, kelimadii sirta aan soo marnay oo uu u sheegay tan bay ahayd. Haddaad maqashaan waashhadu anna aswad alcansiyu kadaab, oday waa dhintay waa macnaheeda, saas markaa loola jeeday. Faaqbala almuslimuuna, muslimiintii baa cala alqasri soo qaabishay, qasrigii bay soo galeen, min kulli jaanibin, jaanib kastay ka soo galeen, dhinac walba. Wahabba, waxaa soo booday oo booday alxarsu, waardiyaalkii, madcuuriina, ayagoo aad u argagaxsan, lamaa samicuu alaadaan, markay aadaankii maqleen. Watalaaxama, waxaa afka isdaray oo foodda isdaro isdhex galay, alfariiqaan, labadii qole, bacduhum bibacd, qaarkood qaarka kale. Fa alqaytu, waan soo riday buu yidhi ee Fayruus, ilayhim xaggooda, bira'si alaswad baan ku soo tuuray, Aswad madaxiisa, min fawqi aswaari alqasri, qasriga derbigiisa korkiisaan ka soo tuuray. Falammaa ra'owhu, markay arkeen ansaaruhu, raggii asaga taageerayaashuu ahaa, wahanuu, way daciifeen, way tabar darnaadeen. Wadahabat, waxaa baxday, riixuhum, awooddoodii. Walammaa absarahu, markii ay arkeen, walamaa goortii absaruhu, ay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintiina, kabbaruu, way takbiirsadeen. Wakaruu, way ku celceliyey, wakaruu, way ku rogaal celiyeen, calaa caduwihim, cadowgooda. Waqudiya alamru, amarkiina waa la soo afjaray oo waa la dhammaystiray, qabla duluuci shams, intaysan cadceeddu soo bixinba. Walammaa asfara, mar allaala markuu soo caddaaday, annahaaru, maalintii, bacadnaa, waan qornay oo waxaan u dirnay, bikitaabin, warqad, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nubashiruhu, annagoo ugu bishaaraynayna, bimasraci caduwiillaahi, cadowgii Ilaahay dhimashadiisa. Falamaa goortii balaqa ay gaareen almubashiruuna, nimankii mubashiriinta ay bishaareeyayaasha ahaa, almadiinata, magaaladii Madiina, warqaddana ay nebiga u wadaan, wajaduu, waxay heleen, annebiya, nebiga, salawaatu ullaahi calayh, qad faaraqa alxayaat, asoo dhintayba, laylatii, habeenkiisa. Maysan ku gaarin sala allahu calayhi wasalam. Nebigii oo xayaatadii faaruqay ayay gaareen magaaladii Madiina. Wajadu nnebiy, nebigii bay heleen, salawaatu ullaahi calayhi, qad faaraqa, ay faaruqday, ay ka baxday, alxayaata, noloshii, lileylatihi, habeenkiisaas, habeenkaa dilku u dhacaayey. Hayra laakiin annahum ayagu maa labithuu, ma aysan daahin, an calimuu, inay ogaadeen, ana alwaxya, waxyiga inuu basharahu, ugu bishaaray Nebi Moxamed intuusan dhimanin, biqatli alaswadi, Aswad Al-Cansi dilkiisa, fi alleylati alatii qutila fiiha, habeenkii la dilayba. Ilaha u sheegay subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa u soo waxyooday oo waxyi baa loogu sheegay. Nimankan warqaddii ay wadeen, bishaaradii ay ku socdeen, Inay Nebi Moxamed u bishaareeyaan sala allahu calayhi wasalam, nasiib wanaag maysan dhicin, mana ku soo gaarin magaalada Madiina. Markay soo galeenba nebiga habeenkaasaa la dilayba, habeenkaasuu dhintayba oo ninkaa la dilahayay. Hayra laakiin annahum ayagu maa labithuu, ma aysan daahin mana nagaanin, an calimuu, waa wafdigiiye, inay ogaadeen anna alwaxya, waxyigii iyo waxyigii Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejin jiray, basharahu, inuu ugu bishaareeyey rasuulka bimaqtali Alaswad Alcansiyi fi leylati, habeenkiiba, allatii habeenkaasoo qutila lagu dilay fiiha gudaheeda. Faqaala, wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waa Nebi Moxamede, liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku yidhi: qutila, waa la dilay, Alaswad Alcansiyi albaarixata, xalay baa la dilay. Qatalahu, waxaa dilay, rajulun mubaarakun, nin la barakeeyey oo min ahli beyti mubaarikiin, guri la barakeeyey ehelkooda ka mid ah, guri baraka leh, wiil la barakeeyey ku jira ayaa markaa dilay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi rasuulka: man huwa yaa rasuula Allah? Waa kee kaa rasuulka Ilaahayo, rajulkaa barakada badan, guri barakaysanna ku sugan? Man huwa yaa rasuula Allah? Waa kuma rasuulkii Ilaahayow? Rasuulkii Ilaahayow, kee waaye? Faqaala, wuxuu yidhi: Fayruuz, waa Fayruuz. Faaza Fayruuz, Fayruus wuu liibaanay, alla liibaanyey. Nebi Moxamed nin la tartamay sala allahu calayhi wasalam, nebinimo ka daba sheegtay, wax sahlan ma aha. Qofka hadduu macaasi iska sameeyo, xumaan uu iska galo, asii rabbigii subxaana wa tacaala, laakiin heer aad nebinimo sheegata dhiirnaanta, wallahi bani aadamku waxa waaye waa shay cajiib badan. Qofku mar allaala marka uusan Ilaahay aaminsanayn, khayr iyo wanaagna uusan ku soconin, in badan waxyaabaha laga xishoodo oo laga cararo oo dembigaa u jecelsanaanaya, qofka waxa celiya waa iimaan, walaalayaal. Qofka waxa celiya oo ka celiya inuu xumaan ku dhaqaaqo, ama inuu wax dulmi sameeyo, ama inuu salaad ka tago, ama wax Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyo, waa iimaanka. Sidaa darteed baa qof kasta iimaankiisa meeshuu gaarsiisan yahay iyo taacadiisa cibaadadiisa gaarsiisan tahay. In allaala intay yar tahay oo ay hoos u sii socoto iimaanka, yaa qofka dhiiranaanta xumaantuu ku dhiiradaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, iimaan raasikh ah, waxaana laga rabaa rumayn dhab ah. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa iimaanka yaziid wayanqus, marna waa ziyaada, marna waa nusqaamaa. Yaziidu bitaaca, Ilaahay taacadiisuu ku ziyaadaa, wuxuuna ku nusqaamaa macaasi iyo in Ilaahay la caasiyo subxaana wa tacaala. Maalmaha aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad aragtay cibaadaadkaagu inay sareeyaan, maalin baa masaajidka sokor lagaaga soo hormaraynin. Maalmaa jirta aad soonku aad u jeceshahay, maalmaa jirta sadaqadu aad aad u jeceshahay, maalmaa jirta bani aadamka ammaangelintooda aad aad u jeceshahay. Maalintaa iimaankaagaa kor jira. Maalmaa caajis iyo inaad ka caajista xataa salaada guriga ku tuka iyo maanta ma soomi kartid iyo khamiisii waad soomi jirtay, tan wallahi maanta kuleel baa jira iyo mar allaala markay soo gasho, waa xilli iimaanka uu hoos u sii socdo. Sidaa darteed baa iimaankuna taaca ku ziyaada, macaasi Ilahna waa ku nusqaama subxaana wa tacaala. In Ilaahay la caasiyo waa shay mamnuuca. Qofka caasiya albaab baa u furan, qofka Ilaahay caasiya albaab buu u furay toobuu ku soo laaban karo. In allaala intaan wakhtiga iyo mashaakilkan wakhtiga imaanaya aan la gaarin, ama qiyaamiyaysan dhicin, ama nafta lagaa qaadin, ama qoraxdaysan galbeed ka soo bixin. Rasuulka sal alla alayh wasalam bay u yimaadeen. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam liasxaabii, wuxuu ku yidhi: qutila, waa la dilay, Alaswad Alcansi albaarixata xalay, qatalahu rajul mubaarak, nin barakaysanoo min ahli beyti mubaarikiin baa dilay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: man huwa, waa kuma yaa rasuula Allah, rasuulka Allow? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Fayruuz, Fayruus waaye. Faaza, liibaanye, alla wuu liibaanay Fayruus, Fayruus waa liibaanay ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meesha waxaan uga baxnay qisadii Fayruus Adaylami.